Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday laba nin oo walaalo ah oo loo haystay dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabi jiray Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaa Daadir Cali Cismaan ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuumkii dhintay ee Xuseen Xasan Moolgale, waxaana sidoo kale maxkamaddu ay fasaxday oo dib xorriyaddiisa ay u siisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ayaa dhacay 30-kii bishii Maarso ee sanadkan 2024-ka, wuxuuna ahaa dil si argoosi ah loogu geystay guddoomiyaha oo la tilmaamay inuu horay u dilay nin ay walaalo ahaayeen ninka isaga dilay. Kiiskan ayaa ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay horay uga soo saartay xukun 30-kii bishii Juun ee sanadkan. Ha yeeshee xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Ugu dambeyntii, Daadir Cali Cismaan ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida uga hor caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay guddoomiyihii deegaanka Mareerey, islamarkaana uu dilay sababo la xiriira inuu horay u dilay walaalkiis. Ha yeeshee dilkaas ayaa ahaa mid horey looga heshiiyey.